Oo ka hadlay fadeexadii iyo foolxumadii maanta Muqdisho ka dhacday ee ciidamada dowladdu ay rasaas nool nool u adeegsadeen dad shacab ah oo guryahooda ku sugan, iyada oo bil barakeysan lagu jiro, sidoo kalena iyaga oo sooman. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ballanqaad uu sameeyey dadka reer Muqdisho ee guryahooda la xoogay ee laga barakiciyey. Haddaba waa maxay ballanqaadka uu sameeyey iyo baaqa uu diray madaxda dowladda in ay dadka xilligan lagu jiro bisha Ramadaan ay u turaan? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo guri ku leh isla xaafadda maanta la weeraray ee Buula Maaxaay ayaa askarta ilaalada gurigiisu u ah ay ku soo baxeen dhacdada, waxa ayna kala direen ciidamadii cagaf-cagafta watay, iyaga ayaana lagu baxsaday. Haddii ciidanka Jenaraal Odowaa aysan soo bixi lahayn, dhimashada iyo dhaawacu intaas ayay ka badan lahaayeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa markan Jenaraal Odowaa oo iyadana lagu haysto arrintaas, iyo sidoo kale isla Jenaraal Odowaa oo qayb ka ahaaba barakicinta oo guri halkaas ku yaal oo ay ciidamadu ilaalinayeen. Sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca tirabeel ayay tahay, isbitaalada ayaana lagu dabiibayaa dhalinyaradii dhaawaca ahayd, kuwaas oo ay xaaladooda imika laga deerinayo. Haddaba tirada ilaa iyo imika dhalinyarada ah ay sii cagacageynayaan iyo xaalkooda caafimaad, iyo sidoo kale waxaa kula wadaagayaa inta geeriyootay ee ilaa imika la xaqiijiyey. Haddaba maxay tahay sababta xaafadaas loo weeraray ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ka tirsan? Mase jirtaa xaafado kale oo lagu wajahan yahay? Maxayse dowladda uga dhigan tahay iyada oo bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro in weli xaalufinta iyo barakicinta la wado? Mise dib ayaan loo dhigi karin? Xaafadda Buula Maaxaay ee Hiliwaa ayaa ah dhul dowladeed, mise ganacsato ayaa arrintaa gadaal ka riixaya, mise foolxumeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay arrintan? Mucaaradka iyaguna arrintan ku tilmaamay mid aan la iskaga hareynin, dhacdo ugub ah, dhacdo aan la iloobi doonin wixii maantadan dhacay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa falcelimadii dhacay iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iyaguna baaq loogu diray in ay dadku u turaan xitaa haddii ay barakicinayaan. Xogo iyo macluumaad guud ayaynu ku eegi doonaa dhacdadii foosha xumeed ee daawada. Soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Maanta wixii dhacay waxay ahaayeen waxaan hore looga arag, wax aan looga tashan karin ama loo saadaalin karin. Askari dareeska qaranka huban ee calanku halkaas ugu xididan yahay, taas oo ahayd dadkii u dhaartay inuu dib rasaasihii uu u huwaday inuu ku difaaco uu dhulka u dhigo. Haddaba xaaladdu waxay ahayd mid aan la saadaalin karin, waxa ayna ka dhigneed shacab caraysan oo difaacanaya guryahooda, awooddooduna ay ahayd dhagaxyo iyo qeeladhaan, balse askartu awooddoodii ma aysan gacmo laaban oo ay rasaas ay la adeegsadeen, balse laga maarmi karay. Maanta wixii dhacay bal ila daawa daawad.
Shuuta, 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 shuuta.
Xumadaas waa askartii iyo dhalinyaradii oo isbaacsanaya. Sidoo kale muuqaalo arxan xumo ah oo aynu halkan ku baahin karin ayaa dadka shacabka ah weliba maryo dhiig leh ayay kor u hayeen, kuwaas oo ay tilmaamayeen baaxadda khasaaraha ilaa iyo imika uu gaarsiisan yahay iyo in weli dhiigyadoodii ama dhiigoodii la iibsanayo oo dhulka la daadinayo. Hooyooyin ayay u badnaayeen oo wiilashoodii iyo sidoo kale guryahoodii u waayay. Cagaf cagaftii ayaa iyada oo aan indhahaba lahayn indhaha isku qabanaysa durbadba dadkii oo sooman guryahoodii ku kor kacdhacday, waxa ayna dhulka dhigtay dhowr guri, balse dadka ayaa ka doorbiday foolxumadaas naftooda inay waayaan, taas oo ahayd hooyada ah, aabada ah, dhalinyaradii dhammaantood geeri ayay ka doorteen in iyaga oo weli soo jeeda guryahooda la qaato. Sidaas ayay noqotay inay askartu baacsadaan oo ay waxa ay awoodaan u adeegsadaan. Askarta ayayna ku orinayeen Hayey Suute oo ah taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sideed, taas oo ka dhigan in askarigii dil geystaa la tooga doono. Waa balantii Suute oo hor u qaaday, balse Askartu dhagaha umaysan dhigin oo iyagu shaqadii amarkii la siiyo oo ahaa inay dadka si xooga u kiciyaan ayay adeegsanayeen. Balse xaaladda oo weli ay cakiran tahay, dadkii iyo askartuna ay sidaas isku miran yihiin, dhaawacuna uu gaaray ilaa iyo 8 dhalinyaro ah, sidoo kale dhimashada la xaqiijiyey ilaa iyo hal qof, welina dhaawacyadu ay yihiin kuwa halis ah isbitaalada imika lagu dabiibayo. Waa ay ka badnaan lahaayeen, waxaana noqon lahayd musiibo qaran wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buula Maaxay. Balse waxaa lagu fakaday taliyihii hore ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo aan meel aan ka fogeyn guri ku lahaa, sidoo kalena ay askartii ilaalada u ahaa markii ay shacabku u cawadeen kadib soo kacay oo askartii iyo sidoo kale cagaf cagaftoodii cashir u dhigay, sidaasna ku kala celiyey. Xaalkuse sidaas ayuu u degay, waxaana muuqatay ilaa iyo iminka muuqaalo arxandara ah in baraha bulshada lasoo dhigayay. Dowladduna weli kamaysan hadal, maysan cambaareen, sidoo kalena raaligelin kama bixin. Mucaaradkuse iyaga ayaa gebi ahaanba arrintaas ku tilmaamay arxandaro iyo mid aan hore loo arag, waxayna ugu baaqeen dowladda in laga baaqsan karay xitaa haddii boobka iyo dhulboobka uu socdo, in bisan barakeysan ay dadku cibaadadu ay ku mashquulsan yihiin ugu yaraan in laga joojiyo oo bisa Ramadaan dabadeed laga dhigto. Balse sida muuqato ganacsato arxan daran oo dhiigu farquhu wato ayaa weli uga faa'iidaysanaya in ay waqtiga ku socdo darteed ee mudaxileedka Xasan in ay ugu yaraan inta ay xaalufi karaan ay xaalufiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayb ka ahaa siyaasiyiintii indhaha ka weeca waayey dhacdadii maanta dhacday. Isaga oo ka hadlay arrintaas waxa uuna ku tilmaamay mid laga baaqsan karay, waxa uuna ciidanka xoogga ah ee dareeska u gastay dadka in ay u dhaarteen inay difaacaan in aysan dib ugu soo laaban. Waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay arrin ciidanka sumcaddeeda hoos u dhigayso. Sidoo kale shacabka ayuu ugu baaqay in ay isdejiyaan oo ay xaaladda qaboojiyaan, sidoo kalena gebi ahaanba xaqooda ay u diriraan, balse aysan tan ku qiimeynin oo ay dowladdan dowlad ka dambeyn doonto. Farmaajo ayaana si toos u ballan qaaday in haddii uu mar kale xilka dib u helo in dadka shacabka ah ee maanta dhiban ee guryahooda la xoogay uu dib ugu soo celin doono. Farmaajo iyo ganacsatada dhiigga farqaha ku wata ayaa is arki doona waa haddii uu mar kale dalka dib ugu soo laabto ama uu talada helo. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Siyaasiyiin kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qayb ka yahay ayaa durbaba ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay dhacdo aan la mahdin doonin, balse rajiimka imika jooga oo uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in ay iyagu ka shalayn doonaan dhacdadan foosha. Siyaasiyiin kale uu qayb ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ka hadlay, waxa uuna ku tilmaamay mid aan hore loo arag. Muqdisho ay soo martay maalmo colaadeed iyo sidoo kale in Itoobiyaanku sidaan dadku ay u dhagaxay jireen dhacdooyinkaas in dib loo xusuusanayo, taas oo ka dhigan in dareeskii ciidankii u dhaartay amniga, gaar ahaan ciidanka Police Militaro oo Muqdisho ammaankooda lagu ammaano, in ay dadka shacabka rasaas u adeegsadaan. Waxa ay tani ka dhigan tahay ammaankii dowladdu ay ku isku ammaanaysay iyadu lafteedu gacmaheeda ay ku xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Weli dhaawacyadii dabiibaya isbitaalada ayayna ku dhaafiyeen, iyadoo oo tiradu gaarayso 8, inkastoo ay ka badan tahay oo dadku qaar ilaa iyo 9 ay gaarsiinayaan. Xaaladooda caafimaad ayaa laga deerinaya, iyadoo oo weli sawiro laga soo qaaday, iyagoo xaaladooda ay allo amuuraha sahal tahay. Weli ma jirto siyaasi iyo ganacsato iyo sidoo kale dad booqday, balse dadka Soomaaliyeed ayaa looga baaqayaa. Sidoo kale isbitaalada ayaa qaarkood la tacaalaya, kuwana dalka ayaa waxba looga qaban karin ilaa iyo iminka, iyagoo loo dalbanayo in caafimaad dhanka dibadda loo qaado. Weli dowladdu wax war ah kamaysa soo saarin dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday, taas oo ka dhigan xitaa haddii ay arrintu dhacday in aysan wax ka dabatag ah aysan jirin oo ay ka dhigneen dowladdu mas-uuliyaddii dadka ay ka qaaday in ay weli aysan mid dareen leh aysan ku eegeenin. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Daabade, maxay kula tahay dhulboobkan socdo? Shacabkuse xaafadan Buula Maxaa ee degmada Hiliwaa ma ahan goob dowladeed iyo xarun dowladeed midna. Waxaa la moodaa inay ganacsatadu ay doonayaan ugu yaraan dhulalkaas in ay qaataan, iyada oo ay marmarsiyadu tahay in wadooyin loo furayo, balse aysan ahayn.
Oo dadka mar kale la leeyahay dib u iibsada si aad safar looga u heshaan, taas oo ka dhigan inay ganacsatadu ugu yaraan ay tahay macaas lacageed oo isdhaafsi ah. Haddaba waynu arki doonaa dhacdooyinkan iyo cagafta oo bilihii Ramadaan weli Muqdisho ka wada xaalufin, taas oo ay dadku iminku ay gacmahooda dhagaxyo ku qaateen oo ay iskaga difaacayaan. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Daabade, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada.